Maadaha ragganimo sheegan karaya ninkaaga islaantiisa iyo ubadkiisa maqsin u kareen kari waayo isagoo qurba jooga, weliba qurba adoo jooga maanta halkaabaad horta ragganimo ka joogtaa iyo bahdilaad ka joogtaa. Ma fahante? Odaygii aabihii sawirkiisina waa lay soo wadaa. Waxaan leeyahay wardaabaad joogtaa kulley ninka aad dhasheen arkayno 60 kama yara ninkaay. War adiguna mise jir baa tahay?
War 60 uu ka wen yahay, 70kiibu qarka iyo garaacaya iyo waxoogaa ay
Soomay odayga aabihiina waa mise jir?
Waa kolley 90 jir, 100 jir baan malayaa de kolley.
War qabri baad galay. War qabri baad galay oo shantii hore ubadkaa lagu weydiin doonaa. Oo maxaa ku dhahda ninkan hadduu shaqaysan lahaa nin ragga noqon lahaa salaanta bukaco gogoradeedan qaar buu ka hoos bixi lahaana. Ma fahantay? Labadii maqsine dowladda Faransiisku joogtay yaad aqalkii ku haysin. Ilaahay haddaa taqaanto ninka aabihiiba.
War mujaahid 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 Mujaahid, berri baan garaacaynaa kaniya u kaadi, sheeko kalaan kuu wadaaye, sheeko kalaan kuu hayaa, sheeko kaloo cajiiba kaniya halkaa inoo dhig wixiisa berri toola iyaan falaqaynaynaa oon furfuraynaa isaga wixiisa, maad fahmaysaa? Programkeeni weynaa berri toole. Arrinta Samatar Axmed Cusmaan waa berri toole. Intaasaan ku joojinayna.
Waa berri toole.
Laba arrimood oo kalaa jira.
Ayo.
Maad garanaysaa ninkii ku heesay Nimcanuura kula heesay, maxaa hiday, Xamar waxa iga xigaa Maxaar?
Haa.
Maama ninka la yidhaahdo.
Haa.
Ninkii baa Jabuuti lacag usoo doontay.
Oo dhigaya waan maqlay. War waxaan arkaya ku weyno nin odaya, war nin dadku way silceen.
May, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi. Anu waxaan fahmi waayey reerkii reer abtigay ahaa waxa ku dhacay. Maama mahoroona horta anu waan fahmi waayey maxaa ku dhacay reerkii reer abtigay ahaa ya reerkii reer abtigay ahaa ee horoone maxaa ku dhacay?
Haye.
Ma ninkii yidhi wax amxaar baa Xamar iga xiga yidhi ayaa maanta loo ololeynayaa, ka waran?
Inna lillahi.
Oo Jib Life baa u ololeynaysa, gabadhii Samiira Qurux baa u ololeynaysa, oo gabadhii kale Caasho Bislaa u ololeynaysa, oo balaayiya shaydaan mara waxaan fahmi waayey reerka reer abtigay maxaa ku dhacay?
De waxa Ciisaa kale ku dhacay baa ku dhacay. Waxa Ciisaa kale ku dhacay ummadda
Meeshani inay khariban tahay waxaad ku garanaysaa ya.
way khariban tahay. May ani waxa iga daran ma taqaantaa?
Ha.
Meeshan Jiblife aan ka arkay nin weyn oo abwaan baa sheeganay Maxamed iyo wax lahaayo, abwaan baan lahaayo, abwaan baan ahay lo maami la soo dhaweeye leh. Waxaan isweydiiyey maamuhu la sheegaya waa ina yaray, aduu nin weyn baa tahee, maxaa fankan yahay, maxaa ku geliyey? Maad cibaadaysatid? Ninka xilaa xiribihii baa caddaaday. Ninkaa waa nin odaya, cajiraddu Jiblife bay ku jirtaa guleyaa la soo dhaweey. War maxaa fanka kaa galay adiga? Midda kale maame ayay baa u noqon kartaa waad ina keen, maxaa waxa kaa galay? War dadkan inay war dadkan nin walba
War Caasho Caasho, aniga Caasho Bislaa iga yaabisayba. Islaantii Caasho Bisle ayaaba halkan soo taagtayba. Anu waataan ka yaabay oon ka quustay, waa islaantii Caasho Bisle ayaaba halkan soo taagtay oo u ololeynaysaba ninka oo gabadhii Samiira Qurux baa soo fadhiisisay, Jib Life soo fadhiisisay oo u ololeynaysa.
Oo maxaa iyadana kadeeday? Maxaa dee iyada kadeeda Caasho Bisle? Fanka weli magaashay ugu jirtaa, da'deedii fanka way ka baxeen iyo qaar qabriga ku jira. Faatma Haldhaaba u dambaysay way cibaadaysataa. Waa bir Ramadaan, may cibaadaysto, may ka baxdo fanka, may ka baxdo.
Waa beryo Rabadaan weeyaan.
Maxaa kadeeda Caasho Bisle?
Waa beryo Rabadaan. Caasho Bisle Habo waad weynaatay, waxay waqtigii la cibaadaysanaya, miskiidka la gelaya, tusbaxa la rogaya baad gaadhay.
Bal ka war. Yaad gaadhay.
Waxba isla xisho nin cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaad halkan usoo fadhiisato u ololeysid kuwii lagu barakicinaya, lagu baabi'inayay galbeedka gobolka City, miyaanad u damqanayn? Barakacyo kuwii lahaa suuqee tolka ahaa miyaanad u damqanayn?
Waxa weeye
Caasho Bislay habo maxaa dhacay? Ninkani dadkii maxay dadkeenna xasuuqay ayuu u heesayey, u ammaanayey. Maxaa iniga sidaa Ciisow kowdhe? Waxa weeyaan waxaan codsanayaa, waxaan war sheego kalaan ku hayaa, isu arrin kale, program kalaa jire, waxaan iga codsanayaa.
In yar horta, in yar inta arrinkan in yar in yar aan ku daro.
Ay, ku
Waxaan u sheegayaa ummadda Ciisaha amba ummadda reer Jabuuti, meesha Jiblife la idhaahdo waxaa la yidhi shan lix qof ay kaga shaqeeyaan baa la yidhi. Waxaan u baahanahay laba waan garanaya horta, gabadhan Amiira Iyo wiilka Faarax Mataane meesha iskale, Mahdi iyo Cumar iyo Mooya wax leedahay, labadaa waan garanayaa. Afarta kale iyo saddexda kale hadday jiraan magacdooda si inoo soo qora. Maalinta waxay isbedelaan, Allah hadduu idhaahdo, jeel bay tegayaan iyagu, jeel bay tegayaan. Wax alla yaali cadowga ummadda Ciisaha iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan baa meesha Jib Life lagu bunbuuniyaa iyo taliskan qabiilaysanaya in Cumar Geelaan lagu bunbuuniyaa. Donc Jib Life waxa ka shaqeeya oo dhan magacdooda in maadeerayaalo waa inaad noo soo qortiin oo haddaad had karaysin sawiradooda noo soo xidha, noo soo qora. Meesha Jib Life dagaal bay nagula jirtaa, dagaal bay ummadda reer Jabuuti kula jirtaa, gaar ahaan ummadda Ciise dagaal kula jirtaa. La socda waa taliska weeyaan. Waad ogaadeen maalintii dhawatay xeerka Ciisaha UNESCO waxa la geeyey, waa ti ekiibkoodii oo dhan isdeblaaseeyeen, waa kii kiila ogaaskii xitaa u tegeen ay isku soo ag sawireen. Kolka labadaas sawirkooga waan haynaa, gabadha iyo waan haynaa isaga kani Mahdi leedahay Faarax Mataan waan haynaa. Waa jitaabay maadeen, jitaabay la socdo, waa dhexdii wuxuu yidhi: "War ninka Gulaalo ii dhaaf." Maxamed Jitaa wuuna dhegeysanayaa. Waxaan kuu sheegaynaa adeer, cidba ma dhaafayno anagu, cidba ma dhaafayno, Maxamedow. Kolkaa waa sidaa weeyaan, hay ku soco.
Waxaa kaloo jira, waxaan codsanayaa ummadda Ciisaha, haddaad ficil leedihiin, war dhegaysta, war Ilaahay inagina abuuray ka baqa. War dadka ka imanaya Hargeysa ee lacagta usoo doonanaya Jabuuti, war Hargeysa waa cadowgeenna weeyaan, Hargeysa waa cadowgeenna. Waxa weeyaan anigu Salaxsanaag markii lasoo dhaweeyey aad baan ugu farxay. Reerka Daarood waa tolkeen, waa reerka kaliya ee Soomaaliya ee tolkeena weeyaan reerkaasi. Eeg, wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan leeyahay, Ciise tol kale male oonan Daarood ahayn. Waan inii sheegaya imakaba, Ciise tol kale male oonan Daarood ahayn. Waxa weeye dadka Hargeysa fadhiya waa cadowgeena. Raggaay mar alla marka aan isqabanno cadow, waa raggii maxayday la soo safanayey ee abaangadayaashii Oromada markaan ishaynay kusoo dhaweynaya Hargeysa ee Canfartii la soo saftay weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waad garanaysiin imanka Maxamed Salaalaa baa tegay Hargeysa, wixii ku dhacay waad ogeedeen. Kowdhe, war bal Jabuuti bay imanayaanoo kartoonno lacagay ka rarayaan. BK baa yimiday, maxay ahayday, nacamidan iman malo lacag usoo doonin Jabuuti male. Kowdhe, hada waxa weeye gabadhii sidaa u galeen waa garanaysiin. Ciise Tolmoon sidaa u galeen waad ogeedeen, ay waaleen Tolmoon, soo ma garan Ifrax Tolmoon sidaa u galeen waad ogeedeen. War horta miyaana dhiig lahayn Ciisow? Horta dhiig ma leedihin mise ma liidina? Ifraax Tolmoon maad garanaysid, maad ka habaabaysid sidaa u galeen. Gabadhi kale Ciise ay ka dhaheen ma adigoo Ciisaaba halkan usoo shaqa tegay, waad garanaysid. War horta maxaa iniga saca? Waxa iniga saa Ciise oo maskaxda horta waxa weeye iniga si ah ee ini gumaysanaya, maskaxda iniga gumaystay waa maxay? Waxa kaloo nii sheegaya, waxaa jira arrin baan iga codsanaya Ciisow oo inaad igu taageertiin. War wiil baa waayadan dambana daba dhigtay naagtii, ma garanaysaa, ana Cali Bedofil, waxay dhabarka ka soo taabatay kii xunayee futoholashka ahaayee Axmed Cumar Cismaan. Soo garanaysid? Wiilkiibaa cajaladeenna soo gogoosta oo TikToka kusoo daadiya. Kow dhahada, Axmed Cumar Cismaan iyo layse maxayday tii xunayda lesbianta ahayd ee ana Cali Bedofil, odayga xunaa ee maxayday qoomaluudka ahaa, iyana waa qoomaluud, reer fahmi qoomaluud. Soo garanaysid? Waxaan codsanaynaa, war waan denoonsanaynaa kaa xuna sakhraanka ah ee Axmed Cumar Cismaan ee dabaholoshka ah. Qof kaliya ma soo galo sawirada meesha uu soo galay. Qof kaliya, hadda qof kaliya, hadda qof kaliya uma soo galo oo maxay love iyo share uma sameeyo amba like uma sameeyo. Waa la wada caayaa oo Ciise oo dhan ba intay galaan aabihii was ku was oo ku tufa saa mara. Haddii talo waan denoonsaynaynaa, waan reportaynaynaa imaka wixii ka dambeeya. Ninka iyagu waa caje
Ala dinoseyown.
Waan doonaysanaynaa. Waxaan iga codsanayaa TikToka Axmed Cumar Cismaan, aniga iyo Guulaal iyo Jitaan, ninka cajaladahayga soo dhigdhigaya. Waxaa kaluu soo dhigaa ninka kale la yidhahda Ilyaas Xasan Faarax buu soo dhigaa. Ninka ay Ciise mahayna cid kale meeriyano. Waa ninkii yidhi maxay 500 oo Canfar iyo 500 oo Ciise haddii qoorta laga gooyo ismay waalwaaleen yidhi oo balaasarambo lagu wada laayo. Waa ninkii dhaawey.
Balaasraabo qorta laga gooyo buuri 500 oo Ciisa, 500 saa buuri.
Waa sakhraan xun oo lacagteenna ku qaata Bruxelles oo Khatra Abeeso la faamiya weeyaan, oo naag Isaaq oo Isaaq oo Habar Awal oo lagu naasnuujiyo isaga iyo ana Cali Bedo filtane xune degme Cali Cabdi Faarax la yidhahda lesbiyaanta aba, waa lacagteenni waxa lagu naasnuujiyo iyo Samatarkanba gabadheenna xumeeyeyba waa iskuula mid weeyaan iyo bukaaciyo waa lacagteenni waxay wada cunaan waxaas oo dhan. Soo ma garanaysiin? Waxaan leeyahay Ciisow, waa inaan meel ka soo wada jeesano, waa inaan isdifaacno cadowgan meesha noo fadhiyo. Waxaad garanaysiin meeshan inuu cadow fadhiyo, Jabuuti inuu cadow haysto waad wada garanaysan Ciisow. Jabuutina inaan xorayno waa inay ballanteena noqoto. Ku soco mujaahid.
Waxaan ku idhi maamuhu ma habaro warba.
Ma aqaana wuxuu yahay anigu, waxay meesha ka soo jeedaba anu waan necebhay niyo, wuxuu doonaba ha noqdo. Haye, waa iskula mid kabiya xaarkeed weeyaan, wax isdhaama male.
Oo kolkaa
Haye.
Oo showga ma ciidduu dhigayaa?
Waan u malaynayaa dee.
Dee ciiddi ma dhawe, muxuu naga soo doonay hadda? Mise bilyaha Ramadaan buu riyuu dhigayaa showga? Dee Jabuuti waxba ka xaaraan maayo, dadka haysaan garanaynaa.
Wallahi ma aqaanay anu kuusa, anu ajandada ma aqaano, laakiin waxaan arkay Jeep Life oo xayeysiinaysa ninka, waana adeecadda waxa wadata, adeecaddaana Khadraabeesa iskale oo maaragtay nimankaa furlabe, ninka la yidhaha Dias Muuse Dawaalaha iskale, ninkaa Faarax Mataani sheegshan oo shaqeeya. Waxaan doonaynaa sidaa sheegtay sawiradooda oo dhan baan wada doonaynaa. Waa inaad adeecadda aan afka camuudda u darraaciisow, waa inaad kala wada laabatiin, waa inaad membershipka kala wada laabatiin, sidaa niga codsanaya imakada.
War waa aniga kule. War waa aniga kule. Waa aniga kule.
Waa inaad membershipka kala wada laabatiin.
Waa aniga kule, war meeshaa meel nagaga daran ma jirto. Talisku uu ku fashilmay inuu idaacad samayso horta, laakiin wiilkan yar ee jitaan maadarihiin baa suurto geliyey idaacadda Jib Life la yidhahdo. Ma fahamta? Wiilkan yar waxaan u sheegaynaa hawlahan ku jiro hadduu faraha iskaga uu kala bixi waayo, faraha kala bax. Waxan waxa weeyaan waa ognahay wax laguu soo diray inaad ciisaha baadishid, inaad maxaanku dhahdaa iyo waxaad ka shaqaynaysid. Bal ninka odayga weyne intaa leeg ee dhar garku dhar dhar dharku gar gar sharabuhu xirmuhu caddaadayna kule fanaanka alla soo dhaweeyo fankaaga ilaahay fankaaga. War maad cibaadaysa, maxaa fanka kaa galay adiga? Bir Ramadaan baa lagu jiraa.
War islaanta habreerteeda Caasho Bil sidaaba iga yaabisayba aniga waaba islaantii oo
Kii kale waxaan arkayey odaygii kii kale waxaan arkayey, maxaan ku dhahdaa, ii soo sheeg, Geesood Cabdow Xamar Qoodhiyaan arkay, walaa xawla walaa quwata illaa billah, oo kule fanaanka ilaa la soo dhaweeyo. Horta Geesood aadma fanaan baa tahay?
geeso iikaadi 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 iikaadi. Geeseedow, aniga farriin baa ii soo dirtay, waxaa iga tiri barrow faraha iga qaad, inaadeer faraha iga qaad baad iga tiri, waan iska noolahay meelaha baan iska caacaymadayay, waan ku daayay. Laakiin geeseedow edebtaada ku dhawrso, geeseedow edebtaada ku jo. Ninka aad la fadhiday Dirdhaba waad garan geeseedow sidii loo galay, ninkii Maxamed Salaalax sidii loo galay waad garan maaha. Maad soo dhawaysid Maxamed Salaalax? Sawdiga isku dhadhajinaya dirta Dirdhaba aad tagtay ee ag fadhiyey, sawdiga isku dhadhajinayay, maad soo dhawaysiisa? Katiinad baa lagaga qaaday Jabuuti. Maama maxaad isku tihiin oo maxaad ka garanaysaa? Maama maxaad isku tihiin? Maama waxaad isku tihiin aad usoo dhawaynaysa waa maxay? Haddaad in adeerkaaba soo dhawayn weyday geeseedow, war gari allay taqaana, inaan gari allay taqaana. Waxa weeye dadkani inayna maskaxdooda ku socon oo ay maskax kale ku socdaan, taabaad ka garanaysaa horta. Waa isla xishooda oo isla xishooda. Wallahi haddii kale qayaamihiinaan qaadayna kuwan cune isku sheegay inay fanaaniyiin inay Jabuuti joogo, waa inii soo jeesanaynaa aniga ina Guulaal iyo lasag Maxamed Jitaa. Wallahi billahi haddaad heebtiina ku dhaarsan weydiin. Hayo, war ku soco.
Waxaan leeyahay Cabdoo Geesood, waagii xasuuqii ugu horreeyey Garba Ciise Ciise ma ka dhacay, ma garanaysaa? Uu soo fadhiistay ee uu yidhi tolkay baa lacag u ururinayaa, buu yidhi videoga soo doon. Dhowr cisho kadib buu ila soo hadlay, waagaaba horta igu dambaysay gowdhe. Uu yidhi Gulaalooda garab tega, lacagaha Ciisaa u ururiyay horta inuu cunu doonaya, horta inuu liquu cunu doonaya kowdhe. Laakiin waxaan leeyahay Geesood Cabdoon, waraad ma fanaan baa tahay? Ilaahay baa kugu dhaariyey qoodhaa iyo xerada iyo xiniinta, aad ma fanaan baa tahay? Hal hees oo keliyaata ma leedahay? Hal hees, hees keliyaata Geesood Cabdooy ma leedahay? Heesihii aabbaha iyo gumaysigii, ma fahante? Yaad meelaha la wareegtaa, yaad meelaha la warwareegtaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa aabbaha oo dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto aabihii, Ilaahay ha u naxariisto aabihii.
Ilaahay naxariis jannaa siiyo.
Alla waa bilan Ramadaan. Geesi waa Ilaahay.
Afartii heesood ee aabbaha baad la wareegtaa. Waa ninka keliyaatay waxaa tahay adigu aabbihii oo qabriga ku jira dhibaataynayaa tahay ee heesihii iyo miisigii uu qaaday 50 sannadood ka hor ka dabageynaya. Ilaahay waa ka arsaaqad kale ku sii waayey, Ilaahay arsaaqad kuma badsiiye. Waa adiga aabbaha qabriga ku gubaya 24-ka saacadood ee heesihiisa qaaday, cid kaa qabatana waa la leeyahay oo ku tisaada. War odagan qabriga ku jira ee lafaha noqday Dembigii ka dhacay iyo heesii uu qaaday ha ka daba qaadinay, Ilaahay ku qaadiyey oo horta awaanadaa u tago heesa soo samayso. Adoo horta halkaa baad ka joogtaa raganimo iyo bidaadatinimo iyo islaamnimo iyo fan.
Naga daa niyow, naga daa, naga daa, naga daa, waxaad iyo rabadaan hay kusii dheeraan, naga daa, naga daa Ilaahay.
Maaha inaadan ciil iyo cadhow, ciil iyo cadhow kuu dilayaa, moogtahay.
Naga daa, naga daa, naga daa. Gacanta adoo gubatay goshaa la gashadaaye. Waa intaa baan ku dhaafaynaa, intaa baan ku dhaafaynaa. Sheeko kalaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Waay.
Naga dhaaf, naga dhaaf. Waxa weeye waxaan waa tol weeyaan, naga dhaaf, kuma sii dheeraanayne. Waxa weeyaan siday doonaan baa u xumaadaan, maxaanu samaynaa dee? Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Waa dad maxayda maskaxda laga haysta weeyaan oo aanan xor ahayn weeyaan, wallahi wabillahi tallahi. Haya, marka iyaga kama imanaysa, waxaan waa lagu qasbay. Anu waan ogahay dee cidda ku qasbaysana, soo ma garanaysid?
Sax.
Marka waxa weye noloshoodiiba halkaa gashay walaal, wallahi billahi noloshoodiiba halkaa gashay ya.
Sax.
Laakiin waa anu waxa weye war damiirnimadiina aawiye, dadnimadiina aawiye, ficilkiinii aawiye, ciisanimadiinii aawe, nolosha halkaa gashay. Waa waddankiini waxa linagu gumaysanaya, dad kale ay nagu gumaysan, waxaana raalli ka ayna nagu qasbaya inaad samaysiin. Maxaa iniga siya gowdhe waxa
Ma midda kale waxbaan isweydiinayaa baro, waxbaan isweydiinayaa.
Ha.
U fiirso raggaa la wada bahdilayo oo dhan,
Ha.
ee la wada bahdilayo oo dhan waa wada Ciise. Ma arkaysid nin Isaaqa,
Gebide cid kale lama bahdilo, waa Ciise un.
Ma arkaysid nin Gadabuursiya, ma arkaysid nin Caraba. Nin keliyaa taa jiray Carabo oo Raadiyo Xumburi wax la oran jiro, kiina wuu iska aamusay. Waxaa wada bahdilay Xuseen Dakharadhe, Xasan Taraabeesde, waxaan oo dhan wada tiri, wada eeg, wallaahi billahi waa wada Ciise. War gaajaa laysa wax dadkan aad moodaysaa ee wada bahdilan ee waxay ku hadlayaan aad yaabaysid, ma fahantay? Wallaahi billahi tallaahi waad yaabaysaa inaan arkay ciil iyo caraa waxaan marmar waxaan aniga waa hore tala siiyey nimankan Ciise ee Jabuuti sida loogu galayo ee ku bahdilay. War anigii ka idhi, warin maadeerayaal, mar haddaad xamaal aad karayn ood qadada aad laaqayn ood guryaha aad dhisayn, ma fahantay? War soo tahriiba, anigi ka idhi. Soo tahriiba.
War Mujaahid, war baan kuu sheegaya dee, war baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya, raalli ahaw.
Haye.
Ninkan Faarax Mataan ee adeecadda ka shaqeeyey, aniga uu ii soo galay kowdhe.
Haye.
Wuu ii caayey, uuna wada caayey, uuna wada caayey gebigeennaba, moogtahay?
Haye. Haye.
Waan iska daayey, waan iska dhaafay, moogta? Bas waxaan arkay Cookaar buu watay, Cookaar, magac Cookaar buu watay, moogtahay?
Haye.
Marka waan iska dhaafay, waan iska daayey, moogtahay? Wuu iga hari waayey, wuu iga hari waayey, wuu iga hari waayey, wuu iga hari waayey. Waxaan sameeyey, taan ku dhigay.
Haye.
Taan ku dhigay.
Haye.
Profilkiisa ubaa galay, profilkiisa ubaa galay kowdhe.
Haye.
Cookaar baa ugu qoraa profilka, ma garan?
Haye.
Cookaar waxa ka dambeeya ma taqaanaa?
Waa Khadraabeeso.
Khatra Abeesaaba ka Khatra Abees iyo
Khadraabeeso. Ah, Khadraabeesa ka dambaysa.
Khatra Abees iyo Cornel Berger baa ka dambeeyaba.
Wakaa. Ah.
Waa qabtay dee, waa qabtoo farba meel baan saaray, ma ogtahay? Intaan u galay ayaan farba meel saaray.
Si fiican. Haye.
Kowdhe. Ma adigoo horta waan horta iska isqarinayo, waan soo saaro, waxaan ka idhi weliba war furlabaatoo weliba Faarax Mataan baa tahay baan ka idhi, moogtahay?
Haye.
Wagaa waxaa ka idhi, war maxaa Daahir Axmed Faarax u saaran weyda baan ka idhi, intaad geelba aad Khadra Abeese iyo Cornel Berger aad profilka saaranaysid, war maxaa Daahir Axmed Faarax u saaran weyday baan ka idhi, moogta?
Ah.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Ah.
Wuxuu sameeyey warkaa sidaa ka idhi, mataqaanaa wuxuu sameeyey?
Ah. Ah.
Block bii saaray, block bii saaray.
Wakaa. Warniyo, warniyo, Khadra Abeesada soo hadal qaaday programkii maanta ku jirta kowdhe. Islaantii way duday.
Ya Haye.
Waxa lagu leeyahay markay meel tegayeen ay meel furayo way timadaawna dee boqliimaashku bay u timaadaaye aqalkii nasiyey ayay gashaabaa la idhi.
Haye.
Odaygii iyo labadii naagoodba way naceen islaantii.
Haye.
Geela doofaar waxaa ka soo haray, waa lay sumaynayaa, waa lay dilayaa. Odaydu u waasho u wasaasaqaysaa mogar, wallaahi inaan been ku sheegin, waa lay dilayaa, waa lay sumayn.
Haye. Haye. War fiican baad sheegtay, wallahi war fiican, war fiican baad sheegtay. Haye, ku soco.
Ilaahu been haddaan kuu sheegayaa kuli, waa lay dilayaa, waa lay sumaynayaa. Islaantii aqalkii nasribay ku bal Khadraxeed, bal islaantaa eeg, Ilaahay baa ku dhaar waa barwadaane.
Fariin baan diri doonaayo labada naagood iyo odagaaba u diri doonaaye, ku soco, ku soco, kuusan wallahi war i diriyaad ii sheegtay, ku soco. Haye, ku soco.
Bal maxaa ka maqan? Bal maxaa ka maqan?
Waxaana ay haysato oo dhan waa efemer, waa xoolihii ummadday haysataa. Waa aniga hore u sheegay barnaamijka sameeyey idhi Jabuuti lacagta lagu hormarinayo bankiga adduunyadana kama soo amaahanayno, ka carabtana kama soo amaahanayno, ee waddan yar baan nahay. Saacadaha iyo kabaha iyo shandadaha ay leedahay khadraxayda oo keliyaata yaan weliba xaraashaynaa, yaan xaraashayna. Intaasaa Jabuuti dhisaysa, ma fahamtay? Saacadday sidato waa 70,000 oo euro weeyaan. Intaasaa waa nagu filan baba saacadaha iyo kabahaygii shandadaha dii, ma fahamtay? Baldaa bay joogtaa.
Mujaahidow, maamo soo dhaweeya dadka kale. Naagtahay maanta ku qasbaysa ciisaha ee qasab qasab kule maamaha la soo dhaweeyo waa naagtaa weeyaan. Dhegeyso, Maxamed Salala naagtii ka masaafurisay waddanka waa naagtaa weeyaan. Ninka naagtii kii yaraaye maxay Maslax Mideeye sidaa u gashay waa naagtaa weeyaan. Waxa Ciise oo dhan sidaa u gashay waa naagtaa. Waxaan u sheegayaa, farrimaan diraya, iga raalli mujaahido, waan afkan kaa qabtay. Labada naagood ee naagta ay dhashay iyo Geela Doofaar, waxaan u sheegayaa Geela Doofaar iyo Faadumo Cawo iyo Haybaday, waxaan iniin sheegaya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maha waxaan iniin sheegayo, waa baryo Rabadaan waxaan iniin sheegayo, dhegeysta. Dad baa marka aan hadlayno u qaata sida roofadood u qaata oo been been u qaata. Been maaha waxaan iniin sheegayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jabuuti waxaa ka dhici doonta sida ka dhacday Suuriya imanka. Dhegeysta, waa qabiilka Mamaasaka la yidhahdo waxaan sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka dhici doonta Suuriya sidii ka dhacday, Calawiidka sidii ku dhacday ayaa ku dhici doonta Mamaasanka Jabuuti imankaba. Dhegeysta, waxaas baa tiraa nabadgaboobaya isgaar oo daba qabo gablan yaad ku dhimanine. Dhegaysta Mamaasanow, imanka inaad isgaadhiin oo isdaba qabatiin baa linaga baahan yahay. Way dhici weyday oo inagoo sheekada heelada butile waa la hojiyaaye, hojiya hooyada ku jiro iska baadhinaya ayaan xukunka la wareegnay. Waxa inagu dhici doono wallaahi oo bilaahi waa baryo Rabadaan, been maa waxaan idin sheegay. Arrinkayga ha fudeedaysanina. Mujaahid, ma telefoon baa kugu soo dhacay?
Aa, waa soo laamaya, waa soo laamaya.
Ay, okay, ka bood, ka bood, ka bood. Haddaba koobu yeeshaba hadda malay maqlaa. Waxa weeye, anu waan iniin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been inima sheegayo. Labada naagood iyo odaga waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysiin tolkiin oo dhan inaad aafaysiin oo maxay ahayd hadda tacalawiidka ku dhacday tolkiin ku dhacdo, haddaad kharcabaysa iska qabani weydiin oo eetaa baaraleelkani aad iska qabani weydiin, waxaan wax dan ini ah maaha. Naagtani waa cadowgiinna, waa cadowga tolkiin, waa cadowga ummadda ciisaha oo dhan. Masiibadan aad meesha ku haystiin ee ni dhashay ee kana uu moodaya xaas moodayo waa cadow Ilaahay noo soo diray weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa naagtani inaad naga qabatiin, hooyadiin inaad qabatiin, islaantaada inaad qabatiin. Waa markii ugu dambaysa weeyaan in inii digayno weeyaan. Waan inii digaynaa, waan inii digaynaa, waan inii digaynaa. Hadalkayga ha yaraysanina, hana dhayalsanina, ha kana soo qaadina inaan iska hadlayno oon waxba qaban karayn. Waan inii sheegaynaa imakaba, waa barya Rabadaan weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta Ciise halkay ka taagan tahay ma malaynaysiin Mamaasanow. Ilkaha linii caddeeya waa liniga cabsoodaa, laakiin caloosha ciisaha waxaa ku jira ma ogidina. Annagaa inii sheegayna oo waxba iniga qarinayn. Maanta Ciise hadduu fursad inii helo xabad iniga reebi maayo. Anurtaan inii sheegaya, wallaahi been maa waxaan inii sheegaya oo bilaahi baan idhi xabad inigama reebayo. Hadda xabad dumar lama dhaafi doono, carruur lama dhaafi doono, oday duqa lama dhaafi doono, inan iyo gabadh nina lama dhaafi doono. Imanka waan inii sheegaya anigu sida ugu dhaqsaa badan naagtan haddii la qaban waayo oo isbedel iman waayo, waxaa ka dambeeya waa arrintii ka dhacday maxay calawiidka ee Totros ka dhacday weeyaan. Waxa sugatiinba soo ma garanaysiin. Waan inii sheegaya, waan inii sheegaya. Islaanta hooyadiina labada naagood baan la hadlaya, waa inaad qabatiin, waa inagaa qaban karaya. Odaygan wuu gaboobay, wuu duqoobay, wax alla wuxuu kala garanaya male. Naagtin baa madaxa ka haysata, labada naagood baa qaban karaya naagtan. Waa haddaad rajaynaysiin tolkiin iyo inaga xitaa rajadiinna iyo jiritaankiinna iyo ayihiinna dambe aad danaynaysiin weeyaan. Haddaan dan ka lahayna ood haysateen ciisooyinu sidaan u dulaysanaan doonana kusii wada sheekada, waxaad ka heshiin baad leedihiin. Waan ka baxay taa horta. Ilaa uu mujaahidku soo laamayo Waxaan doonayaa inaan leela socodsiiyo waxa ka taagan Geeska Afrika. Geeska Afrika, walaalayaal, waxaa ka taagan arrin qallafsan baa ka taagan oo guracan. Nimankii Al-Shabaabka ahaay aad iyo aad bay u xoogeysteen. Dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganaya inuu madaxweyne ka yahay halis bay ku hayaan. Nimankii waa loo taagalaya.